Intaan qaaday baan foornadii oo dabka shidmay oo miici iyo dhuxulo ku bisil yihiin roodhiga lagu dubi jiray baan hooyada intaan isku duuduubay oon dumiyey qayb ka mid ah baan dhex dhigay oon ku daboolay buuri, iyadoo cabaadayso hooy hooy hooya ile. Ninka la odhan jiray Haaruun Alkhuraasaani wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo muslima. Haaruun Alkhuraasaani wuxuu ahaa dhallinyaro muslima, qoys wanaagsan oo saalixiina dhalay. Qoyskaa wanaagsan ee saalixiinta ah ee dhalay, aabbi iyo hooye isqabaa dhalay. Si wanaagsan buu u koray, masaajidku safka hore iman jiray. Makhrib makhribyada ka mida isagoo masaajidka u soo socdaa wuxuu arkay carruur kubad ciyaarayso masaajidkii diidanoo aan tegaynin oo niman waaweyn oo isaga ka waaweyn. Wuxuu is yidhi, qalbigiisaa naxay oo wuxuu yidhi, carruurtan walaalahaagan maad salaadda ugu yeedhido. Intuu tegey buu ku yidhi, walaalayaal kaale ee tukanne. Waxaa la yidhi, sheekh, dhowr daqiiqaanu ku ballanno oo 2 iyo 3 daqiiqaa noo dhimane, noo yara istaag, waanu ku raaciye. Daqiiqadihii baa la dhammeeyey, waa la israacay oo masaajidkii baa la aaday, waa lala tukaday. Maalintii labaad buu soo maray, wuxuu yidhi, walaalayaal ina mariya. Waxay idhaahdeen, wax yar noo kaadi, oo in yar bay ku sii dareenoo rakacadda horuu gaadhi jiray ama takbiirta hore takbiiratu ixraamku la ridan jiray imaamkee, wuu ka daahay maalintaasoo wuxuu yimid rakacaddii labaad. Maalintii saddexaad waxay ku yidhaahdeen, sheekh, innaguba jamaacaan nahaye, halkan inagu tuki. Halkiibuu ku tukiyey. Ya maalintii saddexaad waxay yidhaahdeen, niyow saaxiibbaan nahaye, maadaa salaadda nagule horta noo yarkaadi bal. Ilaa maqhribkii baxay bay cisho tukadeen. Maalintii afraad isagaa la tashkiiliyey oo meelahay u kici jireen bay u sii qaadeen. Aabbihii baa raadiyey, wuu garaacay, salaaddii buu ku soo noqday, way kala maqnaayeen muddo. Maalin dambaa laysa salaamo, la alla war cunugii fiicnaaniyo xagguu kacay, masaajidkiibuu ku noqday. Dhowr jeer markay dhacday taasi oo arrintaasi socota buu aabbihii dhintay oo malagii galay. Aabbihii baa dhintay, wiilashiibuu toos ugu biiray. Marka isagoo wiilashii la socda yaa wuxuu yidhi, waxaa lay baray khamrada, waxaa lay baray daraagiska, waxaa lay baray inta xun ee bani aadam cuno oo dhan baan bartay, inta xaaraanahe la sameeyo o dhanna waan bartay. Wuxuu yidhi, hadda khamradaan cabbaa, laakiin weli gaalnimo ma gaadhin, mushrik ma noqon. Maalintii dambe wuxuu yidhi, aniga ku kaloo meel joogna yaa la yidhi gabdhaannu magaalada inooga keenaynaa. Gabdhihii sidii loogu maqnaa baa waxaa la keenay buu idhi gabdha ay walaashay ku jirto. Markii hore waaban daroogaysnaayo maba garanaynine, goortii wuxuu yidhi wax walba ay dhammaadeenoo mid saaxiibkay xumaan walba ku sameeyey walaashay unbay soo kacdayoo iyadii garatoy naxday oo arkay iyadoo sii ordaysa. Waan eegay mise wallaahi waa heblaayo. Waan ka daba kacay oo kii baan midi caloosha ku kala wareejiyey buuri. Kow, dhiiggii islaam buu galay, salaaddii wuu ka tegey, khamradiina waa cabbay, dhiig islaamna waa marayaa, soo maaha? Habeen habeenadaa ka dambeeya Ramadaan baa soo galo. Habeenku Ramadaanku dhammaaday iyadoo takbiirta la qaadayo baa anoo khamro ka soo dhargay baan gurigii hooyaday imido. Hooyaday baa aad intay u ciishootay bay tidhi, maxoolihii hebel baa anoo nool khamro lagu cabbayaa? Markaasay wax meelahan igaga dhufato. Goortaan xanuunsaday yaan habartii yar dhardharbaaxay oo markaasaan is warniyo kaalay, habeen walba wayba ku haysataa, maxay ku haysataa? Intaan qaaday baan foornadii oo dabka shidmay oo miici iyo dhuxulo ku bisil yihiin roodhiga lagu dubi jiray baan hooyada intaan isku duuduubay oon dumiyey qayb ka mid ah baan dhex dhigay oon ku daboolay buuri, iyadoo cabaadayso hooy hooy hooya ile. Maba garanaya buuri ficilka aan samaynayo. Leanna waxaa la idhaha dadka maanta daraagiska isticmaalaayo wax bani aadama oo wuxuu cunaya ku iibsada jidhkiisa xubin ka mida dadka daraagiska isticmaalaa la arkay. Daraagiska dadka haddaad gaajoota maanta kolla ishaada gadan maysid, haddaad gaajoota lugtaada kolla gedi maysid, si walba hadday wax kuugu dhacaan kolla xubnahaaga gedi maysid. Laakiin ninka daraagiska isticmaalaa markay dhibaatada ku adkaato kelidiis iyo ishiisa iyo dhegtiisaba waa iibinaya. Wuxuu idhi, waan ku daboolay, meel baan istuuray oon iska seexday. Muddo markaan jiifay islaantii baa loo soo orday oo iyadoo qurjujumtay baa loo yimid, waa la aasay. Markii la aasay baa gurigii layga saaray. Subaxdii dambaan iska soo qureec doonta islaantaydii. Markaasay tidhi, iimaanka Alla kaa qaad, ma waxaad xalay samaysay baad aniga qureec iga rabtaa? War soo iimaan laawii hooyadii dilay matid? Naa maxaad leedahay? Markaa wuu quman yahay. Naa maxaad leedahay? Hooyadaa baad xalay dishay. Seenu dilay hooyaday? Anigu xalay maba aragay. War ma inaad hooyada xalay dab ku riday baadan ogeyn oo intaad god ku riday weliba aad afka kaga dabooshay dhuxulaho ololaya ood foorno ku shiday xalay hooyada ma ogi buuri. Halkaasaan halkaa markaan marayay baan baraarugay buuri. Marka waxa i gaadhay markaasaan gartay.
Markaasaan dadkii iyo addoommaha o dhan ka cararoon is idhi, bal Ilaahay caabudo, bal inaad hadda soo noqon karto isku day. 39 jeer markaan xajiyey, yaa imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Dinaar ee taqiga ahaa ee caabidka ahaa ee maxaanku dhahdaa ee salafkii ummadda ka midka ahaa, Maalik ibnu Dinaar baa xajka yimid. Xajka markuu yimid buu iyadoo Carafa la taagan yahay buu Ilaahay aad u baryey. Markuu Ilaahay aad u baryey baa wuxuu ku riyooday iyadoo haatuf la hadlayoo qalbigiisa lagu soo riday. Inta ruux riyo ugu yimid baa wuxuu ku yidhi, dadka halkan taagan oo dhan Ilaahay wuu dhaafay ilaa qof mooye. Intaan naxay baan booday oon isidhi buuhi, malaha dee waaba adiga. Alla Ilaahu keligay maanta ka ugu nasiib daran ha iga dhigin. Waan ordayoo waan cibaadaystay oo waan dadaalay, mise haddana intaan daalay bay lulma uun sidii oo kale geedkii hoostiisa igu soo dhacday. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Abu Axmed Haaruun Alkhuraasaani, ninkaa mooye dadka inta kale maanta joogta Rabbi waa u dhaafay. Waa maalinta Ilaahay ducada bani aadamka o dhan aqbala wey. Wuxuu yidhi, waan soo orday, waan raadiyey, waan raadiyey, warree Khuraasaan bicdadoodii halkay degan tahay, qoladii xajka uga soo qayb gashay halkaasay degan yihiin. Waan u tegey, waxaan idhi, walaalayaalow, Haaruun Alkhuraasaani tus. Markaasaa la yidhi, Haaruun Alkhuraasaani miyaanu ku tusnaa? Haa, waa ninkaa duqeehe cibaadaysanaya, ooyaya, salaadda ku jira. Markaasaan ag fadhiistay, salaaddii markuu ka baxay yaan salaamay. Markaasuu igu yidhi, ma Maalik ibnu Dinaar baa tahay? Haa. Maxaad doonaysa? Bal ii warran. Markaasaan idhi buu idhi, niyahow, arrin la yaab laan arkay. Malaha dee shaydaan baa dhagahaygaga kaajaye. Ninkaaga caabidkaee caynkaasa magiciisa intaan ku riyooday baa laygu yidhi, ninkaa mooye Ilaahay inta kaleo dhan waa aqbalay acmaashooda. Soo garan maysid? Ka warran. Markaasuu intuu saa ii soo egay igu yidhi, waa nasiib darro aan qabo oo 39 jeeroo maanta ka horraysay baan halkan imid oo 39kii jeerba Carafa ruux baa intuu ii yimid igu yidhi, adiga Ilaahay kuma dhaafin oo waan kugu riyooday. Waa markii 40aad buu ihi, Maaligow, waxaad dhammaystiraysaa. Markaasuu bilaabay inuu ducaysto, uu yidhaahdo, Ilaahayow, haddaadan adigu ii dhaafin, yaa kaloo ii dhaaf. Inuu Ilaahay u tabaruco, aad isu bihinbihiyo, aad u ilmeeyo. Ilaahayow, gaftaasi waa iga dhacday, can jahlin ba igaga dhacday, cilmi la'aan ba igaga dhacday. Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey, Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey kii is ogaa maan ahayn, laakiin sababta anaa lahaa. Waxaa weeye Maalik ibnu Dinaar wuxuu idhi, markaan isagii ka noqdoon muddo joogay, maalmihii lagu jiray ayaamu tashriiqa habeenkoodii habeen ka mida oon Mino u hoyday unbaan haddana riyoodoo laygu yidhi, Ibraahim Haaruun Alkhuraasaan Ilaahay waa u dhaaf. Waxa weeye xumaanta dembiba horta dembi buu kuu dhiibaa. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku tagay qofkii qof dila Ilaahay agti toobad ma laha. Soo maadan garan? Wuxuu yidhi, u heli mahayo waxaan ku fasiro khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Macnaheedu waarid aan ahayn inuu weligii ku jirayo hadduu towbad leeyahay, Ilaahay khaalidan ma yidhaahdeen buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas.